Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxauu yahay mid aanu kaga hadli doono miyuu u ciyaari karaa xidiga Timo Werner naadiga kubadda cagta Blues koobka UEFA Champions League xilciyaareedkan, ninkan iyo sababaha markaasi hor istaagi kara iyo caqabadaha ilaa hadda ku horgudboon ayaan ka hadli doonaa. Warkana waa mid ay qortay mid kamid a warbaahinta dalkaas England ayaan sidoo kale faaqidi doonaa. Warbixino dheer ayaan markaasi kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeynota daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan. Timo Werner wuxuu ahaa weeryahan si weyn loogu doondoonayay suuqa kala iibsiga, islamarkaana kooxa dhowra iyagu ay u tartamayeen. Haddii ay noqon lahayd Liverpool oo nasiibkeedu tijaabisay, bal dadka qaarkii iyagu ay u sharaxeen, caalamkuna uu rumaystay Liverpool in xidigan uu ka ciyaarayo ka hor inta uusan lama filaan ama remontada. Haddii Liverpool aad arki jirteen iyadoo remontadooyinkii dadka ay ku sameyn jirtay, iyada ayaa remontada lagu sameeyo. Nin Lampard la yidhaahdo baa helay markaasi remontadadii suuqa, ayaana loo aqoonsaday dhacdaasi kadib markii kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo xidigan xitaa isaga uu aaminay xilciyaareedka soo aadan inuu ciyaarayo, isaga uu ka dulqaaday kana soo dejiya London halkii uu qaban lahaa magaalada Merseyside ee Liverpool. Haddaba ninka naadiga kubadda cagta Leipzig baa lagala soo wareegay xilciyaareedka 2019-20-ka, 32-kii kulan isagoo ugu ciyaaray markaasi mid kamid a bedel buu kusoo galay, inta kale wuxuu mid kusoo bilowday. 2727 markaasi ayuu isagu u ciyaaray ninkan, macnaha 27 27 ayuu markaas isagu uu ahaa mid garoonka ugu jiray daqiiqadaha marka laga hadlayo. 26 gool ayuu u dhaliyay waqtigaasi, sideed caawina waa uu sameeyey, taasoo ku tusinaysa xajmiga xidigan uu leeyahay marka laga hadlayo caawinta, taatikada garoonka uu isagu xidigan kooxda ugu caawinayo, dhaqdhaqaaqiisa marka laga hadlayo qadka afka hore ee goosha iyo weliba bokiska dhexdiisa, sidoo kale soo noqoshada garab inaad ka dhigan karaysid oo meelo kala duwan uu kaaga ciyaari karayo. Waxaasoo idil waxay noqdeen waxyaabo maslaxad waa kooxda kubadda cagta ee Blues, lamarkaana ay heli doonto xidigo kala markaasi noocooda uu kala duwan yahay. Marka laga hadlayo xidig isagu kubadda banaanka ka shuudaya, xidig jecel masaaxooyinka inuu ku ciyaaro, xidig maanta oo dhan inuu gambiyo jecel, xidig markaas isagu baaska ku fiican, xidig kubad dhisida, yacni xidigo dhowra, xidig kuba joojinta ku qurux. Chelsea hadda marka laga tago hal xidig, waxay iyadu tahay mid kamid a kuwa ugu culus ee Yurub, gaar ahaan xidig difaac weyn iyo xidig labaad oo kubadda abuuraha iyo mid saddexaad oo dambeed oo haddaba la aaminayba in Ben Chilwell la yiraahdo lasoo qaadan doono, London uu isagu iman doono. Waxyaabahaasoo idil waxay keenayaan in markaasi Chelsea la yiraahdo xilciyaareedka soo aadan waa musharaxiin oo meel dheer bay aadayaan. Hadda Timo Werner warar baa markaasi la tilmaamaya, islamarkaana waxay sheegayaan in naadiga kubadda cagta Blues oo kale iyadu uu u safan karayo xidiga Timo Werner kulanka Champions League ee bisha August dhici doona ee naadiga kubadda cagta Bayer ay la ciyaari doonaan Chelsea. Dabcan xogta fiican waxaa mid kamid a warbaahinta dalkaasi England ayaa waxay qoreysaa markaa kahor corona waxaad ogeedeen in Bayer saddex gool iyo markaa waxba Stamford Bridge ay ku dubatay, islamarkaana lug labaad ee dhimanta oo Allianz Arena lagu ciyaari doono. Lampard ayaa lagu leeyahay hadda si lama filaana ayuu markaasi u maqlayaa xog ninkan uu heli karayo, islamarkaana lugta labaad uu ciyaari karayo, laakiin waxaa markaasi ku horgudban caqabado dhowra. Dadka qaar waxay saadaalinayaan in ay noqon doonto markaasi wareega sideedda waqtiga la isticmaali karayo, islamarkaana iyadu ay noqon doonto kooxda kubadda cagta ee Blues mid ay u safan karayaan marka laga hadlayo Hakim Ziyech iyo weliba xidiga kale. Shabakada Express oo kale waxay tilmaamaysaa hadda UEFA macnaha wadahadalla hadda inay la qaadanayaan, islamarkaana kooxaha sidoo kale Blues iyo weliba marka hadda iyadu waxay la wareegtay markaa xidigaasi iyo xidiga kaleba labadiigaa la wareegay taliya markaas Hollandna heshiiskii markaasi waaba lagu qaatay oo naadiga kubadda cagta Blues lacagtii mar hore shubtay waa lagu kala dhamaaday. Xidiguna uu sheegay inuu ku faraxsan yahay. Horyaalka wadankaasina waa la kansalay oo Ajax caawada soo socotay tiraado haye bay leedahay naadiga kubadda cagta Blues. Chelsea way ogolaanaysaa isagu inuu u yimaado xidigan, laakiin arinta muhiimka waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea u farxadda UEFA hadda inay wadahadal kula jirto kooxaha, islamarkaana waxaa loo ogolaanayaa saxiixyada cusub, islamarkaana wareega sideedamaadka iyo wixii ka dambeeya koobkii UEFA Champions League inay ciyaari karayaan. Markii hore waxaa la ogolaa xidig markaad la soo wareegaysid bisha January, markaas dhowaan baaba la ogolaadayba laba dhowr sano, 2 ilaa iyo 3 meelaha ayaan filaya.
Macnaha xidiga markaad la soo wareegtid in aad safkaaga ku dari kartid oo ku dagaalami karayo oo uu ka mid noqon karayo xidigihii xilaareedka kula bilaabay marka Champions League joogto. Markii hore lama ogolayn xidiga January markaad soo iibsatid ma helaysidoo saas baa suuqa ka dhacday, isla markaana xidigo waaweyn ayaa saa ay ku dhacday. Okay, naadiga kubadda cagta ee markaasi Blues hadda waxay dooneysaa iyadu in Timo Werner ay hesho, isla markaana Xakiim ay hesho, laakiin waxay u badnaan doontaa baa le wareega 6 iyo 8-da marka sheekada ay dhaafto, isla markaana hadda 16-ka iska dhamaado, 8-da iyo wixii ka dambeeya ayaa loo badinayaa marka inay noqon doonto, isla markaana nadiga kubadda cagta Blues wararka ayaa leeyahay Timo Werner. Nadiga kubadda cagta Blues waanu sheegnay, waanu sharaxnay wuxuu kusoo kordhin karo, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku liitoba. Laakiin midda muhiimka waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea haddii loo ogolaado labadaa xidig, macnaha awood kale oo kusoo korortay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaan dhihi karayna. Xidig yaqaana siduu markaas isagu kubadaha u dhammaystiro, xidig yaqaana sida looga faa'iideysto masaaxooyinka saaxiibadaada kale ee qadka dhexe markaasi kala ciyaaraya iyo garbaha, uu xidig markaa isagu bokiska u fududeynaya siday usoo geli lahaayeen. Macnaha wuxuu leeyahay tayo kala duwan oo cajiiba oo markaasi sabab u noqon karaysa kooxda kubadda cagta Blues inay ka faa'iideysto xidigan Timo. Hadda markaa isagu naadiga kubadda cagta Blues ay u ogolaato, markaa waxay tahay mid faa'iido u ah inuu u safto Champions League. Laakiin maxaa caqabado ka horgudboon? Caqabaduhu waa fara badan yihiin, dhowr caqabad ayayna noqonaysaa. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea isagu waxyaabaha ka horgudboon waxay tahay marka ugu horeysa duulimaadyada oo intooda badan caalami ahaan aan loo bilaabin. Macnaha wadamada intooda badan local ahaan bay u bilaabeen oo gobolkan baad ka safri kartaa, kaabaad tegi kartaa, halkaabaa aadi kartaa halka. Laakiin in markaa dunida ay usoo safarto, de Ingiriiska lagama bilaabin, meelo badan oo caalamkana lagama bilaabin. Taa waxaan ogeyn isagu sababtii ugu weyneed ee heshiiska markaa carqaladeysanay ahayd, islamarkaana weliba uusan markaas imanin safka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Chelsea. Hadda marka haddii halkaas iyadu la helo kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea iyadoo ay noqoto in midkaa safkeeda uu yimaado, waxay tahay horta awood dheeraada mid siin doonta, isla markaana dee uu la kamilan karayo marka, maadaama haddaba isagu wixiisii ay u noqdeen dee wax usoo dhammaaday oo kooxda kubadda cagta Blues mar horeba uu ku biiray. Macnaha waxay tahay mid faa'iido waa waqti hore inuu yimaado. Sidoo kale tayadiisa xilciyaareedka dambe ayay ka caawinaysaa, sababtoo ah xilciyaareedka dambe marka uu bilaabayo waxay noqonaysaa mar uu isagu tijaabo helay, sababtoo hadda markuu sii ciyaaro xidigihii buu baranayaa, qaabkay ku ciyaarayso kooxda ayuu baranayaa, wax badan oo markaa lama filaan ku noqon lahaa markuu xilciyaareedka bilowdo ayuu hadda helayaa. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea fursad bay u haystaa xidigan haddii looga ogolaado in markaa Champions League iyadoo loo ciyaarsiiyo. Aada u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Marka waxaa la qorsheynaya hadda haddii uu miro dhalo wadahadalada markaasi kooxaha iyo weliba UEFA in nadiga kubadda cagta Blue Chelsea ay heli doonto xidigada Timo Werner oo Champions League uu ciyaari karayo, sababtaana waa loo leeyahay waa u ciyaarayaa ninkan. Aada u mahadsantihiin, sii share gareeya. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, Sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.